بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idiin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idiin salaamaya meel walbaad joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta maxaa inoo wadaa? Maanta waxaa inoo wadaa duco, duco iyo dikri ayaa inoo wadaa. Ducada waxaa waaye hubka qofka mu'minka uu leeyahay uu ku badbaadayo adduunka, maadaama uu noqday adduun lagu socdo mindi caaradeeda, oo maxaa waaye nafta ay noqotay wax basiid ah, dadka inay dad kala dhibaateeyaan ay ula sahlanaatay, dhiiggii uu sahlanaaday, dhibaateyntii ay sahlanaatay. Adiga inaad ammaan heshidaad rabtaa. Marka ammaankaas mararka qaar waxaa ku nooshahay meel aan ammaan lahayn, meel aan sharci lahayn, sida mujtamaceen oo kale ama bulshadeen, meel sharciga waxaa waaye magacuyaal uu yahay, aan cadaalad aadan helayn. Marka cadaaladaada yaa waaye? Allah subxaanahu watacaala waa cadaaladaada. Yaa ku taagsanaysaa oo awooddaadu ay tahay? Allah subxaanahu watacaala ayay tahay. Saas daraaddeeda qofka mu'minka ah marnaba kama maarmo ducada iyo dikriga. Dikriga maxaa waa? Xuska Ilaahay ood carabkaaga aad ku haysid, wax walba ood carabkaaga aad ku haysid oo aad bartid maalin walba inaad ku haysid, howl walba ood qabanaysid maalin walba ood joogtaysid, howshaas waxay noqon doontaa howsha kugu dambeyso maalinta dunida aad ka tegaysid. Dad badan oo waxaa jira caajis ahay oo dhahaya beriyaan bilaabaa, beriyaan sameynaa. Beri shaqadaada maahan, hadda bilow. Soo adduunkan ma ogid meel lagu soo joogo, naftaada intee beri ma gaaraya mase ma gaaraysa adi ma ogid. Marka maanta bilow, ha dhihin beriyaan bilaabaa, usbuucaana bilaabaa ha dhihin. Waxaa bilaabaysid oo wanaag ah oo adduun ah iyo aakhire ah labadaba waxaa waa isku wad, hadda bilow. Tan adduunka waxaa waaye raad wanaagsan uga tag, naftaadana anfac, ehel iyo asxaab inta awoodidna anfac. Aakhirana waxaa waaye tii adiga oo keedkaagi waa, ha iloobin. Tan ka weyn waa tan hadda aad joogtid, aakhiradaasa ka weyn. Soo aakhiradaas waxay u baahan tahay halgan ka badan tan adduunka. Dadka waxay arkaan in badan tan adduunka oo halgankiisa intee in la eg ayuu yahay dhibaato. Taas ayaa ka halgan badan oo ah maanta inaad joojisid namiimadii, inaad joojisid dad isku dirkii, inaad joojisid ka hadalkii walaalkaa ama aadan ku dhihin wax uu dhibsanayo. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin jihaad iyo juhdi ayay u baahan yihiin. Soo wax sahlan maaha oo meel walba maanta ay kaaga imaanayaan aad arkaysid, amba mararka qaar aad lagu jiidanayo aad arkaysid, inaad naftaadii aad soo celisid jihaadka ugu weyn waay. Marka adduunkii aakhiraba aan u shaqaysano walaalahayga. Kaas waxaa waaye waana waaye iyo wacdi nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa laga hayaa: balaqu canii walow aaya. Yani maha macnaheeda inaan ku dhahayo sheekhadaan ahay aniga, maya, dad caadi aan ahay, qof caadi ah ayaan ahay, sheekhad ma ihi. Sheekhnimada darajo weyn oo la gaaro waayo, soo Ilaahay hana gaarsii, sheekhad ma ihi. Laakiin waxa aan aniga aan bartay ama aan aqaano amba wax ii taray oo aada ii anfacay, waxaan jeclahay dadka inaan la qaybsado oo wixii kheyr ah in la keeno adduunka oo la wada qaybsado, quruxda ayay ku jirtaa. Marka ballanna waa soomaa, wixii wanaagsan inaan isku sheegno, wanaaggaas noocuu doono ha ahaado. Marka ka hortaga wuxuu ka wanaagsan yahay ayay dhahaan daaweynta. Halku dheg waxaa waay caafimaad. Diintan waxay leedahay ka hortag ayay leedahay, oo dhibaatada kugu soo socoto inaad hub ayay leedahay aad kaga hortagaysid, oo Ilaahay subxaana watacaala uu ku siiyey oo ku leeyahay hubkaas kaga hortag balaayada kugu soo socoto. Waxaana sheegaa qadarka waxyaabaha celiyo in ay ka mid yihiin tasbiixda ayaa ka mid ah. Maanta waxaa idin hayaa dikri ayaa idin hayaa, oo dikrigaas qur-aanku ku jiraa, aayad qur-aan waa waxa kugu soo socdo. Haddaad maqashid in laguu shooray amba laguu tashtay aad maqashid, aad akhrinaysid tasbiixdan, hubaal yani waxyaabaha qadarka bedelo ayay ka mid tahay. Sheeko weyn waaye, maxay ahayd, Nabiyullaahi Yonis calayhi salaam markuu galay caloosha, maxaa la dhahaa, nibiriga, Ilaahay qur-aankiisa uu ku leeyahay haddii aanu ahayn mid tasbiixsada meeshaa lagu iloobi lahaa, waxaa lasoo bixin lahaa yoomadiinka lasoo bixin lahaa, oo Ilaahay subxaana watacaala ku leeyahay Suurat Nuun oo ku leeyahay. Marka maanta waxaa idin hayaa aayadan: wa ufawidu amrii ila Allah ina Allaha basiirun bilcibaad. Waxaa maqashay dad ayaa kuu tashanooyo, waxaa maqashay dad ayaa rabo inay ku dhibaateeyaan, waxaa maqashay dad ayaa kuusoo duulooyo. Aayaddaas akhrinaysaa, Qasab maaha in dad wax ay dhibaata ah kaga akhrisanaysid. Wax aadan ogeyn oo kugu soo socdo oo shar ah ayaad kaga gaashaaman kartaa. Habeenkii markaa seexanaysid, maalintii markaa wardigaaga wardi aa samaysanaysid aad leedahay ku darso. Wa ufawidu amrii ila Allah ina Allaha basiirun bilcibaad. Aayada iyo xasbuna Allah wa nicma alwakiil waa isla mid, isku quwad waay. Subxaana Allah, kulle Qur-aanka quwad uu leeyahay, laakiin aayad walba, suurad walba wax ayuu Ilaahay subxaana watacaala usoo dejiyey oo macnaheedii ku cadeynaya. Haddaad dareentid cabsi, haddaad dareentid cidlo, haddaad dareentid dad inay maxay ahayd ku tashteen oo maxay ahayd rabaan inay ku dhibaateeyaan, ma ku dhibaateyn karaan ilaa biidni illah, sooma? Haddana aayadan waxay kaaga filan tahay sharta kugu soo socota oo ku imaan rabto ayay kaaga filan tahay. Waad ku celcelinaysaa, subax ha ahaato, habeen ha ahaato, duhur ha ahaato, wardiga aad leedahay maalintii waxaaway ka dhigo. Soo waxaa imaanaya inaad ammaan aad heshid, shar kugu soo socota in Ilaahay subxaana watacaala uu kaa badbaadiyey. Marka xuska iyo ducada waxyaabaha lagu badbaado waay. Dikriga iyo ducada waxaa u baahan tahay waa Ilaahay mar walbo adaa u baahan, isaga kuma baahan. Halagaa nabadgala. Waxyaabaha ducooyinka lagu ajiibo waxaa ka mid ah, dad waxaa jira ku dhahay aniga ducadeeda maba la ajiibo. See u xiraysaa albaabka Ilaahay? See ku ogaatay in ducadaada adiga lagaa aqbaleyn? Soo niyad xumo waay, soo maha? Ducada waxyaabaha lagu aqbalo waxaa ka mid ah yaqiin, inaad aaminsan tahay markaad weydiinaysid Ilaahay inuu asaga ku dhahay xaasha lilah jalla wajalaalu, asaa kuu ballan qaaday. See markuu inkiri karta? Asaa ku dhahay weydiisa waa ku siinaya. See markuu aaminay ducadeeda ma la aqbalo dadaa ku dhahay? Marka ducadaada waa la aqbalayaa. Si walba aad dembi aad ugu jirtid ha quusanin. Shaydaanka waa kan ku dhahaayo dembigaasaa gashay, se Ilaahay u hortagay. Damiirka dadka nool oo dembiga galaayo, dad waxaa jira damiir leh oo dembiga markay galaan shalaynaayo oo shaydaankii uu xasuusinayo uu dhahayo see Ilaahay u hortagay waxaana samaysay, oo qofkii uu sii fogaanayo. Ilaahay dembi walba ood gashid qafuuru raxiim waayo, asagaa qaadir ah, wuu awoodaa inuu kaa cafiyo. Toobadkeen, toobada mar walba way kuu furan tahay. Marka ha dhihin Ilaahay waxaan weydiista maysiinaa. Wax walba weydiiso, waa ku siinaa, asaa kuu ballan qaaday. Alla Ilaahay waqtiga kugu habboon adiga ma ogid. Maxaad wax badan weydiisatay Ilaahay laakiin uuna ku siin, oo adiga markii lagu siin waayo aada murugeysneed, laakiin muddo kadib aada ogaatay waxaas haddaad heli laheyd inaanay danku ahayn, oo aad dukatay salaad shukri aad dhahda Ilaahayo adaa mahad leh in wixii aniga aan ku weydiista aan siinin. Soo Ilaahay asaa og marka maslaxadaada. Wax aan lagu siinin xataa xikmadaa ku jirto. Ha caroonin, hana murugoonin, mar walbana Ilaahay ku taagso. Marka akhri ducadan, aayad Qur-aan ah waaye: wa ufawidu amrii ila Allah ina Allaha basiirun bilcibaad. Ku celceli, subaxa ahaato ku darso, maxaa la dhahaa, ducada subaxdii, adkaara sabaaxda ku darso, adkaara masaada ku darso markaa seexanaysid ku darso. Weesadana waxaa waaya xijaab dhammaystiran. Ilaahay subxaana watacaala asagaa dhammaystiran. Waana ku mahadsan tahay daawada daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay. Videogan video xig intaan ku kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaaw.